Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkana aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulan xasaasi ah oo markii ugu horeysay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka kasii degaya. Qodobada lagu gorfeeyey iyo kuwa la isla fahmi waayey ayaanu idiin haynaa. Daana oo ah kuwii ugu badnaa ayaa kusoo wajahan Soomaaliya. Maxaa kusoo beegay waqtiga kala guurka ah ee ay awoodaha isku wareejinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo kan cusub ee dhowaan la doortay? Xubno ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol ayaa la ogaaday inay wajahayaan khatartii ugu weyneyd, kuwaasoo madaxweynaha cusub durbaba uu ku wargeliyey wasiirada amniga iyo difaaca inaysan wadanka ka bixin. Ma suurtagalba in maxkamad lasoo taago qaar ka mid a saraakiishii ka dambeeyey weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay? Dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu badbaadiyo kursiga madaxweyne Farmaajona waa ay guuldaraysteen. Xildhibaanada mucaaradkuna waxay wacad ku mareen tilaabo ay qaadayaan. Kooxda Nabad iyo Nolol mar kale ayay dagaalkeedii dhankeeda waxay u bedeshay dhinaca baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha la beegsan doono iyo tillaabooyinka la qaadayana xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena ugu doorkaroon ee kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Ana ku bilowna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee talada kasii degaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankoodii ugu horeeyey waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray arrimo dhowra. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dalka ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan kulamadii hore ee uu ka qeybgeli jiray madaxweyne Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uuna ahaa mid foojignaan dheeraada laga dareemayay dhammaanba dhinacyada kulanka iskugu yimi, iyadoo weliba si gaara loo arkayay ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada AMISOM ee goobta ku sugan, kuwaas oo u muuqday inay ku jireen foojignaan dheeraada oo ka duwan hanaankii ay u howlgeli jireen. Waxaa kulmay laba ka mid a siyaasiyiintii muddada dheer kala shakigu ka dhexeeyey, islamarkaana cadaawadda siyaasadeed ay ka dhex abuurantay kadib hanaankii jihaynta doorashada ee laysku fahmi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu tegayay xarunta madaxtooyada waxaa la arkayay isaga oo ay ku gadaaman yihiin ciidamada AMISOM oo mas-uuliyadda ammaankiisa la wareegay habeenkii la doortay. Sidoo kalena goobta ay ku kulmayeen ama uu ku sugnaa madaxweynaha taladii kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu arkayay cutub ka tirsan ciidamada dalka Uganda ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan qeybta koowaad. Waxay ka wada hadleen arrimaha xil wareejinta oo la filayo in ay dhacdo toddobaad gudihiis, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in waqtiga dhow iyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo dadejinayo xil wareejinta iyo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa kulanka waxa uu muujiyey niyad wanaag, isagoo ku wargeliyey madaxweynaha dooran caqabadaha horyaala ee mudan inuu wax ka qabto iyo sidoo kale hanaanka ay tahay in loo jiheeyo dalka. Waxa uu sheegay in wadaniyad iyo danaha bulshada horumarintoodu ay yihiin kuwa mudan in mar walba lagu saleeyo mas-uuliyadda lala wareegayo. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu la shaqeynayo madaxweynaha, kana siinayo talooyin iyo tusaalooyin ku filan hanaanka ay tahay in loo difaaca dalka, sida ka hortegidda siyaasadda arrimaha dibadda faragelinta kaga imaaneysa dalka, iyo sidoo kale in uu doonayo inuu qeyb ka qaato dhismaha iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalka. Ciidan cadaana oo ah kuwii ugu horeeyey islamarkaana dalka soo gaara marka uu la wareegayo mas-uuliyadda amniga dalka iyo guud ahaan mas-uuliyadda hogaaminta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa kusoo wajahan maalmaha soo aadan dalka, kuwaasoo soo gaaraya magaalada Muqdisho. Cutubkan oo ahaa cutub dheeraada, islamarkaana ay soo daabulayaan diyaarado dagaal oo kasoo kici doona mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee ku sugan badweynta Hindiya, gaar ahaan aaga koonfurta, ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waa ciidan ka socda dowladda Mareykanka, islamarkaana kusoo bilaaban doona cutub ka kooban 450 askari oo saldhigyo difaac ka sameysanaya qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay daba socon doonaan cutubyo kale oo dheeraad ah oo loogu talagalay inay fariisimo ka sameystaan Muqdisho, Kismaayo, Balidoogle, Gaalkacyo iyo sidoo kale saldhigyo kale oo loogu talagalay inay noqdaan kuwo guurguura oo aan rasmi ahayn, lagana difaaco danaha Mareykanka. Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah waqtigan waxaa kusoo beegay go-aanka Mareykanka ee ku aadan daabulidda ciidamada dheeraadka, iyadoo weliba ay jiraan xasarado guud oo ka jira dunida.
Kuna salaysan hanaanka qaabka ay wadamo badan doonayaan inay ula falgalaan arrimaha gobolka Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan qaar ka mida quwadaha caalamka sida Shiinaha iyo Raashiya, oo Mareykanka uu doonayo inuu difaacyo ka hortaga uu ka samaysto meelo badan oo ka tirsan dunida. Ciidankan ayaase la filayaa inay garab siiyaan dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan howlgallada lagu xasilinayo amniga Soomaaliya. Xubno ka tirsan saraakiishii sarsare ee xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ayaa bilaabaya inay dalka iskaga tagaan ka hor inta uunan xilka wareejin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaaminayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada amniga iyo difaac, arrimaha dibadda ayaana lagu wargeliyey inay qaataan mas-uuliyad dheeraada, islamarkaana lagu hubinayo inay dalka ka baxaan kuwa eedeysanayaasha iyo tuhmanayaasha iskugu jira ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay lagu tuhmayey gabadfalyo ay naftooda ku waayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Xubnaha la aaminsan yahay inay dalka iskaga baxayaan waxay u badan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka shaqeynayay ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalkii ugu dambeeyey waxa uu ku bixinaya sidii loo hubin lahaa inay dalka iskaga baxaan shakhsiyaadka ku xusan galka eedeymaha ee ay soo gudbiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo eheladooda qaar ka tirsan ay naftooda ku waayeen magaalada Muqdisho intii talada uu hayay madaxweyne Farmaajo. Shakhsiyaadka sida gaarka loola soconaya dhaqdhaqaaqooda waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kuwaas oo halkan magacyadooda aanan ugu soo gudbin sababo la xiriira in aynan weli maxkamad kasoo hor muuqan ama aan la geyn kiiskooda maxkamad, islamarkaana ay mudan yihiin in la ilaaliyo xaquuqda muwaadin ee ay leeyihiin ay eheladoodu baadi goobayaan, oo ay ka mid tahay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana mar kale dib loogu bilaabayo hirgelinta qorshaha lagu badbaadinayo kursiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yeelanayo sida joogtada golaha sharci dejinta ee dalka, iyadoo xildhibaanada mucaaradku ay ku gacan sayreen guud ahaanba wadaxaajoodyadii socday. Waxaa hogaaminaya qorshahan 15 xildhibaan oo laga soo doortay Jubbaland, islamarkaana baarlamaanka sheegay inay horgeynayaan soo jeedinta la laabashada iyo sidoo kale maamuuska xayuubinta madaxweynaha xilka ka degaya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xildhibaanadan ay doonayaan inay meesha ka saaraan kursiga xildhibaan sharafeed ee madaxweynuhu uu kaga mid noqonayo baarlamaanka 11aad, iyagoo sheegay inaynan ogolaan doonin in golayaasha qaranka uu mar kale kasoo muuqdo madaxweynaha talada kasii degaya, oo ay ku eedeeyeen inuu isku dayay afgembi siyaasadeed, mid sharci iyo sidoo kale mid ciidan oo uu ku dayay dalka muddadii xilka uu kasii degayay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo gabadfalyo awoodeed ah, kutumasho sharci oo aan marnaba saamaxaynin inay ogolaadaan. Xildhibaanada waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa, xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo beel ahaan loogu diray in ay xal rasmiya u raadiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan xildhibaanada mooshinka wada. Sidoo kale waxaa kulan lala qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana laga dalbaday inuu qeyb ka noqdo xal raadinta. Ha yeeshee xildhibaanadan ayaa ku gacan sayray, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Xasan Firimbe oo ka tirsan xildhibaanada mooshinka wada, in ay ka laabtaan go-aankooda maamuuska xayuubinta madaxweynaha talada ka tagaya. Dhinaca kale waxaa muuqanaya in xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol dhowaan uu dagaalkiisa si toosa ugu wareejinayo golaha baarlamaanka dalka, iyadoo goor horeba la qorsheeyey si walbaba ha ahaatee inuu baarlamaanka kasoo dhex muuqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena awood qeybsiga guud wax laga bedelo, islamarkaana kuraasta dooran ee guddoonka baarlamaanku ay noqoto mid mar kale doorashadoodu ay dhacdo. Nabad iyo Nolol ayaa bartilmaameedyadeeda waxa ay ka dhigatay sidii ay u sameyn lahayd hanaan cusub oo baarlamaanka ay ugu sii dhex noolaato, maadaama gacanteeda laga saaray madaxtooyada, islamarkaana hadda ay ku kooban yihiin oo kaliya xildhibaanadeedu golaha sharci dejinta, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka dalka. In la abaabulo qorshe mooshin xilka xayuubin ku-xigeenada guddoonka iyo guddoomiyaha xitaa waxay ka mid yihiin qorshaha la dejiyey ee bilaha koowaad ee fadhiyada baarlamaanku ay socdaan.
Inta ay lagu guda jiro bilaha Juun iyo Juulaay iyo bilowga bisha Agoosto ayaa la qorsheeyey in la bilaabo mid un ka mida mooshiimada la doonayo in maamuuska xayuubinaya xilka xayuubinba uu ku noqdo mas-uuliyiinta hogaaminaya golaha aqalka shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Nabad iyo Nolol aynan ka hari doonin inay mar un isku daydo raadinta kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kursiga guddoonkaba oo ay dhowr jeer isku dayday in ay ku guuleysato kooxdaani. Xubnaha hogaaminaya waxa ay yihiin kuwo aan marnaba loo malayn karin in ay ka tirsan yihiin Nabad iyo Nolol, kuwaas oo siyaasadda dhowaan kusoo biiray islamarkaana laga soo doortay deegaano mucaaradad xoogan ay ka jirto sida Jubbaland iyo Puntland ayay ka kala imaanayaan shakhsiyaadka hogaamin doona tillaabooyinkan sida la qorsheeyey, si aan loo aqoonsan durbaba ee Nabad iyo Nolol ay abaabuleyso mooshimadan, si lamida mooshinkii ay isku dayday kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadkii 2019-kii la isku dayey in marun xilka looga xayuubiyo madaxweyne Farmaajo, taas oo ahayd midda aada u guul daraysatay kadib markii la aqoonsaday xubnaha hogaaminaya mooshinka, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo afkiisa ka sheegay in kooxda Qabyo uu ugu yeeray ay isku dayday inay xilka ka xayuubiso. Daawad, haddii aan ugu cusubtaana subscribe saar channelkaasi ay kusoo gaaraan wararkeena dhamaalka wararka. Nabadgelyo.